Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla gulitoodan sharafta leh ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi meel walbisan rogdan oo nimadan qodobadaysan barnaamijka kula dareeri doonta may ku mid nagada doone dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, Uganda, Itoobiya iyo markaasayti iyo la filahayeen iyo sameeyaan kulamo ka saabsan waan lakukuduogu doonaa xaaladda guud ee gobolka. Kulankan use ko use ka baaqi walhayga dalka Kenya William Ruto may haddaba la kushiro doonaa barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale may barnaamijka kula dareeri doontana saraakiilla ciidanka asluubta Soomaaliyeed ogiyo geedka kushari amniga guud ee xabsiyada Nairobi markaasi kiyaala beledka Muqdisho tababarada ciidanka. Sidoo kale may barnaamijkaysan kula dareeri doontanaa walaagii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uusa eedeymo culus dowladda federaalka injeedii, usoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo fadahayti inay doorashadii jeebshe ka shabata, siduuse sheegaya. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale qodobka kale aysan barnaamijka kula dareeri doontaan may kumid nagada doonee maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ayaa mogidambi uu isuwadii dadaalka eedan inay beelo walaale iyo ka dhexdhexaadiyaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo markaasiti geedka iswarteel Karlaadin ku doowi meel walan marahayan. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan qodobadaasi qodobo leto ee umuuro dalka siyaasadda la xiriira ee kolka kala dhawaada. Arisdagdofayla hamignamo sabtee taardin iyo keedinta 30-ka bilotumikood 2024. Qodobadiisan dhegteegna ha ka dhawaada. Madaxda dowladda Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo markaasayti Itoobiya iyo kulamo xasaasiya kuwa lada doona magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Ulhayaha dalka Kenya William Ruto ayaa usu sheegay inay hogaamiyaalka dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Uganda ay qorsheeyahayaan iniyo kulamo kuweladan waana kukudoowa doona xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Ruto yo uusa hadalkan ku sheegay magaalada Arusha, uusoona markaasi guddoomiyaha cusub ee ururka Bariga Afrika ama bulshada Bariga Afrika, uusoona markaasayti hadalkaas ku sheegay shirko ku dareera magaalada Arusha ee meertadii 24aad ee madaxda wadamada xubnoodka ee ururkan. Walaayaha dalka Kenya William Ruto ma sheegna wakhtiga rasmiga ee la qabado doono kulankan. Haddii kulankan dhihina weli uusa nagado doonay kulankii markaasaytin koreeya iyo weeladan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya kureed markii Itoobiya iyo heliis MOU ee la gali maamulka Somaliland Janaayo 2024. Madaxda Soomaalida iyo diidan in iyo kulan la qaadan Itoobiya ilaa iyo kukunagadaas heliiskan yeeladeertii qayb kamid ee dhulka Soomaaliya ee maamulka Somaliland. Walaagii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo uusa ceedeymo culus injeedii dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uusa qobdii shiri jaraa'id uusa qobdii beledka Muqdisho uusa ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya fadaayt in doorashada jeebka kashabata saasaata unuusa ka eeday dastuur jibin iyo marwalbanaya in gafaasa sharciga dalka, usoona bogaadii doorashadii maamulka Jubbaland kudhiidi ka tilmaamay inii haddii Axmed Madoobe doorasho qob uusa ka bahoy ama qof kola ka bahoy doorashadii muhiimata xilligan la roogana doorasho qofiyada dalka Soomaaliya in ku dhigi korna.
Nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 codoo keenay, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigelo, yidhaha waa fiican tahay doorashada, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bas, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen, maxaa leeda laguma dooran, maa leeda ma dhihi kartid. Laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga. Laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Doorashadii 2000 Cabdiqaasimna lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa lay doortay, waa lasoo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga. Horta Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe isma qaban, taas waa kuu saxayaa, waa soo fahamta soo ma? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin. Marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiina aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadi, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booday hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa.
Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid. Mar u kaada fiirada, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe. Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid, yaa garle? Adiga waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmed Madoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe: doorasho xor oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna intaasay ku lahayn. Waana idinkugu celceliyey Axmed Madoobe marka uu yidhi doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli, haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggeeda dirsatay ka qaadan karta, ma ka ilduufta mase ma ka ilduufin? Ma ahee waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, systemka wax lagu soo doorana inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka Axmed Madoobe aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorashaan qabsana iyo ma qabsanaysid. Ninkii waa doorashuu aaday, waa isdoortay, waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga. Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin, aa ka xuma. Annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo Africa, ninka madaxda haddaan la dhihin waa khaldanta, ayadoo la leeyahay waa khaldanta, waaba waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay, madaxweynow dariiqa a ku socota waa khaldan yahay. Anoo kaligaa la hadlay, annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, bannaankaan istaagnay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine, Soomaalidu qofka meesha jooga sawiraa u muuqda, bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayayna inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda, war sawirkan beenta ah oo gudaha ka aragto kama jiro bannaanka, sawirka saxda waa kan, waa garata soo ma? Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada, diinta Islaamka. Marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay yac in la yidhaha diintay ka mid tahay. Doorashada annaga waxaan leenahay waxaa waaye doorasho xilli kastay dhici kartaa, xilli kasta. 2012, 2004, 2000 doorasho ma soo dhacayno? Doorasho waa dhici kartaa. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin waxa waaye doorashada dhacaysaa waa tee doorasho laga heshiiyey, la isla gartay, lagu kalsoon yahay, oo dadku marka la doorto ay soo dhoweynayaan. Dadku qof ma soo dhoweynayan, nidaamay soo dhameynayaan, system ay soo dhoweynayan. Doorashadii 2000 Cabdiqaasinaa lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa lay doortay, waa lasoo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Midda labaad waxa waaye baarlamaanka. Xogta annaga aan hayno waxa waaye kooram dhammaystiran oo sharci bedeli karaa ma jiro. Waxyaabaha qaarna baarlamaanku maba lahaba. Saddex, labada gole waxyaabaha ay ka kulmi karaan waa waxyaabo khaasa, waxyaabahaasna hadda waa ka baxeen, waa lay fahmaan u malaynaa. Marka ninka ku dooday war aniga dadkayga mandate cusub aan uga baahanahay, waxaan rabaa dadkayga inaan ku laabto, haddii lay doortana khayroo nabad, haddii lay dooro waayana meeshaasaan uga haray. Waxaan u malaynaa yacni nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 codoo keenay, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigelo, yidhaha waa fiican tahay doorashada, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bas, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen, maxaa leeda laguma dooran maa leeda ma dhihi kartid.
Waayahay, qaybooyinka ka dambeeya barnaamijka ka guda jirna, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo usugudoowi dadaalo dhexdhexaadin ay ku wadeen markaasayti beelo walaalay oo ka dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walina markaasayti guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo us waraysi gaare si ay warteel Karlaadi isu sheegay iniyo wadaan dadaaladii inka dambeeyey ee xalliinka helow Colaada dadka walaalo ee ka dhex marahayta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, usoona sheegay inay guulo weyn ku diiran, waana dadka dhalinyarada markaas dagaalantiin iyo in sheegeen inay muhiiman hayna inay dhiig muslim la daadiy, saasatowna yaata inay markaasiti sharciga i nabadgelyada dadka deegaankaba la ilaaliye.
Gudoomiye, marka hore ha ku dhawo Warteelka Arlaadi.
Waa mahadsantii, waa ku dhawahay.
Haye, wayninku warbiyaase shirkii gadambooyi ololihii reedan heliisyowkiisin ku wadan degmada Qoryooley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin baada Arlaadi. Waxaa degmada Qoryooley, halkaasi oo aan u nimid aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed, taliya Cabdi Ibraahim Shaamu. Sidoo kale ayagoo ay nala jiraan wafdi odayaal dhaqanka iyo saraakiil kale oo kala duwan ay nagu helinayaan. Waxaan ku sugannahay maalintii shanaad degmada Qoryooley, halkaasi oo nabadeyntii aan ka wadno. Meel fiican ayayna wax noo marayaan. Dhalinyarada degmada joogaan waa dhalinyaradeenii, waa wiilasheenii, waa walaalaheenii oo mar walbaba nagala shaqeynayay sugidda amniga iyo sidii ay nabadiidka uga difaaci lahayn degmada. Ayagiina waa nala qaateen nabadii, farsamadii ayaa haddana ku jirnaa, meel fiican ayayna wax noo marayaan.
Waayahay gudoomiye, ee degmada inta badanba waxay kana nagdeen dagaalada beelo walaala ee meelo wada dego oo waxa kana nagday, ma isleto oo sababan oo dagaalka sayti hana nagay?
Horta naf iyo shaydaanna way jiraan, sidaas si lamida nabadiidka oo aan marnaba aanan rabin in nabad ay ahaato degmada iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxay mar walbaba ku dadaalayeen horta inay weerar ayaga ay kusoo galaan, balse waa ay awoodi waayeen maadaama nabad dadkii ka shaqeynaya nabadda oo difaacana ugu jira ay ahaayeen nabadiidka, iskana celinayeen, meelna iska saareen, ayaa waxay farsamadii ay bedeleen, waxayna ka bilaabeen sidii u kala qaybin lahaayeen ayaga ayna isugu diri lahaayeen reer reer, ayadoo ay ka faa'iidaysteen midaas ayaana waxaa meeshii ka dhacay isku dhacaasi dhalinyarada. Haddana waa u caqli celinay dagaal inuusan faa'iido keenaynin, maanta wiil inuu ku dhinta mooye wiil uusan ku dhalanaynin, nabadna ay tahay midda nabadaanaas lulugana inay tahay tii aan ka dhaadhicinay. Waana dhalinyaradana waxay diyaar u yihiin inay nabadaas nala qaataan ayna ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka.
Waayahay, guud ahaan gobolka iyana marka qaar wayba ka dhacayaan ahaan dagaal beeleedyada iyo arrimahaas oo kale ka dhacayaan. Reer Shabeellada Hoose maynka bagaas, maadaama aad aatay gudoomiyigii gobolka, arrimahaas oo kale adag la hadalaas.
Dhammaan dadka Shabeelladaas ku sugan ama degan waxaan ugu baaqayaa inay nabaddu ay tahay aasaaska nolosha, in nabadna ay tahay nabadda naslunuga leh, in qabiil iyo qurun laysku dagaalana inaysan faa'iide aanan ka imaanaynin. Soomaaliya 34 sano ayaa dagaalo iyo qabaa'ilo iyo maray dowlad la'aan ku jirtay iyo intaba ay soo martay. Faa'iide hadday leedahayna reerihii isdagaalay ayaa kala raay lahaayeen amase kala qabsan lahaayeen dhulal waaweyn, balse wax lagu kala faa'iidayo iyo wax horumarahoo laga gaarayo dagaal inuusan jirin cid walba ay og tahay. Waxaan ugu baaqayaa in dagaalka waajibka oo cid walba saaran uu yahay la dagaalanka nabadiidka iyo argixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inay u geysato diyaar ku ah mar walbaba, taas inay usii jeestaan, balse qoray aysan kusii jeedin qof walaalkooda oo Soomaaliya oo muslina. Marka midaas ayaan ugu baaqayaa, laakiinse ay tahay waajib inay nabadiidka iska celiyaan oo caruurtooda dhibaatada u geysanayaan, walaalahood dhibaatada u geysanayaan, mar walbaba dhibaatada ugu weyn ummadeenana u geystaan. Taas ayaan ugu baaqayaa.
Waayahay, eediyada mahadsanta gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo waraysi gaar ah Warteelka Arlaadi. Eedaa mahadsanta mudane gudoomiye.
Mahadsantiin, mahadsantiin.
Guutaan barnaamijkii Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeyay barnaamijka Muro Siyaasadda misiina dareersiyaayay waana siin saaray anoo Usmaan Cabdullaahi Oska Fardoostana insana xayaasi barnaamijkan barnaamij midantiin duman kulmaano noo isku duuma maysin kutumaane nabadgelyo.